Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan Nabad iyo Nolol, hase haatee markii dambe laga eriyey, ayaa weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda mucaarad cusub ay ku biireen, islamarkaana raaligelin ay weydiisteen isagoo Dooxa jooga. Caliyare ayaa dhan kale u dhigay guusha Farmaajo uu gaaray, waxaana uu leeyahay Farmaajo 2 sano ka hor halkii uu joogay shacbiyadda iyo maanta isku mid maaha, 21 qofood oo keliya ayaa waxweyn laga dhigayaa. Sidoo kale Brofesor Yaxye Caamir ayaa sheegay shirkii lagu soo gabagabeeyey Dooxa inuu kusoo gabagaboobay saddex arrin oo la yaab leh oo uu bulshada usoo bandhigay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Julaay 2024-ka. Saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan ku dadaalno qur-aan akhriska, aan ku dadaalno in masaajidada aan camirnana aan ka shaqayno marka ay soo dhowaato salaada khudbada oo ah salaad muhiim ah. Waayahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si lama filaan ah ayuu usoo labakacleeyey, waxaana la yaab noqotay in dad badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, horey dowladda Soomaaliya uga tirsanaa, dad isaga la dagaashanaa siyaasad ahaan, kuwa hadda hamiga uga jiro in dalka ay madax ka noqdaan, ay u tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa, ay ku booqdeen, ayna ka dalbadeen inuu cafiyo oo ay ku qaldameen intii ololaha doorasho uu ku jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka u tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku jira wasiiro oo Wasiir Balcad uu ka mid yahay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo aad ay isugu dhow yihiin siyaasad ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cali Cabdi Wardheere Caliyare waxa uu ka mid yahay dadkii aadka ugu firfircoonaa Nabad iyo Nolol, oo xitaa la yidhaahdo dhismihii Nabad iyo Nolol kaalin ayuu ku lahaa xisbigaasi, laakiin dhowaan way kala furteen isagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii ninkan si toosa uu u aflagaadeeyey xubno badan oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, sida xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daayir oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaciisa aan laga soo marin. Waa tii laga saaray ninkan ka mid ahaanshiyaha Nabad iyo Nolol, islamarkaana Cabdirashiid Duqa oo ah afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol waxa uu sheegay in ninkan hadda kadib wixii uu ku hadlo Nabad iyo Nolol aysan mas-uul ka ahayn. Xaajada oo halkaasi taagan, waxaa dhowr jeer weeraro uu ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Caliyare Cali uu u muuqday in uu aad iyo aada uga caraysan yahay tallaabadii looga saaray dhinaca Nabad iyo Nolol, isagoo garab ka mida garabka Nabad iyo Nolol ee dhinaca siyaasadda u qaabilsan ku sheegay kooxda Daacisheynta oo uu ula jeedo inay argagixisa yihiin. Caliyare Cali hadda taageerayaasha dowladdan waa uu ka mid yahay, haddana dadka dowladda kasoo horjeedo ayuu ku jiraa, meel loo raacana waa la fahmi layahay. Hase ahaatee qoraal ayuu qoray oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guusha uu gaaray iyo dadkii gurigiisa ku booqday ee xitaa meel la kala fadhiista la waayey weji kale ayuu u yeelay, isaga oo qoraalkiisa ku bilaabay sida tan: Shalay 21 ruux oo ka mid ahaa ku dhowaad 300 oo lagu martiqaaday shirkii Dooxa ayaa salaan ugu tegay madaxweynihii hore xildhibaan Farmaajo. 17 ka mid a waxay ahaayeen xaafadda madaxweynuhu ka dhashay oo iyagu ballanka kulanka soo qabtay, halka afar ka mid a ay ahaayeen Soomaalida kale oo dhan. Laba arrimoodba laba qolo ayay qolaba mid u ahayd nasiib darro. Kow, dowladda waa u nasiib darro ahayd, waxa ay u ahayd nasiib darro in madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka si hagaagsan ugu soo shaqeeyey ilaa iyo maalinkii uu garaadsadayna qaranka u soo shaqeynayay salaan loogu tegay ay su-aalo ka keento lana dhibsado, taas oo ah kalsooni darro heerkii ugu hooseysay. Labo, xildhibaan Farmaajo waxaa u nasiib darro weyn ah oo aanay jirin cid kale oo maanta la wadaagta isaga oo sannado ka hor ahaa hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan dalkeena, maanta lagu murmo in xitaa salaan loogu tegi karo, taas oo caddayn aan kelmad laga soo celin karin u ah heerka ay bulshada Soomaaliyeed iyo isaga kala gaareen daraaddeed.
Dabcan wuxuu muujinayaa Cali Cabdi Wardheere Caliyare in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu murmo maxaa salaan loogu tegay iyo maxaan salaan loogu tegin ay muujinayso in dadka uu dembiye ka galay. Taas ayuu qirayaa Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Shalay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay xafiiska, isagaa difaacay heer uu yidhaahday: "Wasiirka amniga gobolka Banaadir ayaan ahay, waxaan aniga doonaya ayaa shaqaynaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid u gudbi karta ma laha, waa xabiibulmalaayiin." Marka isbeddel siyaasadeed inuu ku dhacay Cali ayaa muuqata, laakiin uu boos joogto ah ka waayey dhinaca Villa Soomaaliya, sida ay ku doodayaan dadka hadda dowladda Soomaaliya taageersan. Cali waa nin aada u furfuran oo siyaasadda in muddo ah kusoo dhex jiray, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir noqday, laakiin hadda mar walba weerar ku qaada Nabad iyo Nolol oo uu horey uga tirsanaa. Dhinaca kale, daawadayaal, Profesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee iyaguna wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qoray arrin la yaab leh oo ku saabsan shirkii ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaana qoraalkiisa oo ahaa mid kooban uu ifafaaleeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeedadu ay ahayd in loo tago oo shirkaasi lagu hoos dhuumanayay. Brofesoorku waxa uu yidhi: shirkii Qatar oo ku dhammaaday saddex kooxood. Kow, ar Farmaajo iigeeya koox dhehaysa. Labo, ar Badbaado Qaran iigu waca. Iyo saddex, ar qurbahayga iyo celiya. Daawadayaal, dadka meesha joogay waxay u badnaayeen dad qurba joog ah. Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Faransiiska, Jarmalka ayay ka kala yimaadeen intooda badan, Talyaaniga. Waa dad aan xaalada dalka intooda badan xog ogaal u ahayn oo 30 sano maqan, qaar 20 sano maqan, qaar 15 sano maqan. Qaar waxay yidhaahdeen Farmaajo inaan aragna bisaan u imaana annaga oo fursadan aan uga faa'iidaysano in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa aan ugu tagno, xafiiskiisa aan ugu tagno, aan soo ziyaarano. Siyaasiyiina ku jira, dad kale ku jira. Dad kalena waa runtiis oo Badbaado Qaran igu waca ayay ka taagan tahay. Waxay rabaan in Badbaado Qaran ay dib usoo kiciyaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii ay ula dagaalameen ay ula dagaalmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waa dad danley ah. Waxay ka waayeen wixii Farmaajo ay ka waayeen ay Xasan Sheekh Maxamuud ka waayeen. Waxaana dadkan la sheegaa inay aada ugu dhow yihiin qaraabo ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ka waayeen wixii ay doonayaanna, ay hadda doonayaan inay Badbaado Qaran kusoo kiciyaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arbushaad lagu furo. Tan saddexaadna, qurbaha iyo celiya dadka dhahaya waa isla dadkii qurba joogta ahaa oo markii Farmaajo ay arkeen iska laabtay. Daawadayaal, shirkan maxaa loogu qabtay magaalada Dooxa? Waa su-aalaha la isweydiinayay, laakiin cid ka jawaabta waa la waayey, iyadoo shirkan lagu qaban karay Muqdisho oo hadda nabad ah, oo lagu qaban karay Garawe oo nabad ah, oo Hargeysa oo nabad ah lagu qaban karay, Jabuuti lagu qaban karay, Boosaaso iyo waxaa lagu qaban karay Kismaayo iyo Jowhar iyo Beledweyne, Dhuusamare baa lagu qaban karay. Cid haba yaraatee ka jawaabi karta su-aasha ku saabsan maxaa shirkan loogu qabtay dalka Qatar, waa su-aalaha way yaryihiin cid ka jawaabi karta. Inkastoo la leeyahay waxaa lagu hoos qarinayay wadahadal dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wakiilo ka kala socday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana dowladda uu ku hogaaminay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu arrintaasi beeniyey oo uu ku tilmaamay gebi ahaanba waxba kama jiraan. Wixii kusoo kordha macluumaadka xaaladda siyaasadda Soomaaliya, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Jimco wanaagsan.